قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, يا رحمن, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
نستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan akhrinaynaa maantayto suurad aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad muhiim u ah oo la yidhaahdo Suurat Alcasri, Ilaahayna ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, suuraddan oo aad iyo aad u muhiim ah, aad iyo aad u qiimo badan, suuraddan oo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ay kulmaan oo isu yimaadaan ma aysan kala tegi jirinin ilaa ay maaragtay ay suuraddan isku akhriyaan. Markay sheekaystaan oo ay kala tegahayaan baa midkood wuxuu akhrin jiray: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Allahu akbar, Allahu akbar. Way isku akhrin jireen saxaabadu, markaasay kala tegi jireen. Macnaha dardaaran iyo wacdi iyo waciid iyo khayr oo dhan suuraddaana ugu fillaan jirtay. Markaasay odhan jireen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo kala tegi jireen. Haddaba qof kastoo imaqlahaya, suuraddan si qalbigaaga iimaan maalin kastoo u galo, maalintii hal mar dhegayso ama tafsiirkeeda dhegayso. Walaalaha qolkana iyo maaragtay saasoo kale waxaan leeyahay, maalintii u daara hal mar walaalaha idan Ilaahay suuraddan ahmiyaddeeda iyo muhiimaddeeda. Walaalayaal, Ilaahay ha idin xifdiyo. Walaalayaal, suuraddan waa suurad aada cadiimo ah. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay suuraddan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay qur-aan kale uu soo dejiyeen, suuraddan keli ah dadku hadday ku tadabburi lahaayeen, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hadday ku tadabburi lahaayeen way ku fillaan lahayd. Macnaha xagga wacdiga iyo xagga waciidka iyo xagga shaqada way ku fillaan lahayd. Macnaha qur-aanka kale lagama maarmo oo axkaam badan iyo wax badan baa ka maqan suuraddan, laakiin waa xagga waciidka, way noo imaan doontaa tafsiirkeedu. Walaalayaal, idan Ilaahay intaana suuradda bilaabin tafsiirkeeda, xoogaa qisa yar oo suuraddan qusaysa ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray ayuu maaragtay waxaa kan la yidhahdo meel kasta ayuu dacwada gaarsiiyey. Waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Musaylamatu Alkadaab, nin la yidhaahdo, ninkaasoo yidhi aniguna nebi baan ahay, aniguna nebi kale ayaan ahay oo Ilaahay baa isoo diray subxaanahu wa tacaala. Nebigu ayuu warqad u diray, wuxuu yidhi aniguna nebi kalaan ahay, dhulka qayb xukun, anigu qayb baan xukumhaya. Nebigu warqad buu u celiyey oo lahaa dhulka Ilaahay baa leh, cidda uu doono ayuuna Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxal siiyaa. Ninka marka noocaasa dad buu kaxaystay uu khuraafaad iyo been uu ku akhrin jiray. Wuxuu marka uga dhigi jiray waxaan qur-aan ahayn buu qur-aan uga dhigi jiray, waxaan qur-aan ahayn buu ohan jiray anigana qur-aan baa la iigu soo dejiyey. Suuraddan markay soo degtay walcasri ayaa Cumar bin Caas ayaa Musaylamatulkadaab saaxiib ayay ahaayeen.
Saxaabigan intuusan soo islaamin bay ahayd, makuu ka yimid dhulkii Musaylamatulkadaab buu yimid. Markuu u yimid buu wuxuu ku yidhi, Musaylamatulkadaab baa ku yidhi, Camarow, iiga warran ayaantan saaxiibka maxaa ku soo degay, saaxiibka qur-aan maxaa lagu soo dejiyey? Markaase Camar waxa uu yidhi, waxaa lagu soo dejiyey suurad aad u cajiib badan oo baaliqaad ah oo balaaqo badan leh oo xigmad badan ku jirto, haddana aad u gaaban. Markaasaa Musaylamatulkadaab wuxuu yidhi, waa suuradee? Markaasuu ku dul akhriyey, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Markuu intaas ku dul akhriyey, sida uu ku soo rarahayay qisadan Ibnu Kathiir tafsiirkiisa suuratu walcasr, mujalladda afraad, safxadda 709, uuna ku soo raraya saas oo kale kitaabkiisa taariikhda ah Albidaaya walnihaaya iyo meelo kale oo qur-aanka ka mid ah ayuu Ibnu Kathiir kusoo rarahayaa. Ibnu Kathiir marka waxa uu leeyahay, marka lagu dul akhriyey Musaylamatulkadaab suuraddan ayuu aamusay. Musaylamatulkadaab madaxuu hoosu rogtay, cabbaar buu aamusay. Markaasuu wuxuu yidhi, anigana waxaa liigu soo dejiyey suurad la mid ah suuradda aad akhrisay Camrow, suurad la mid ah baa anigana liigu soo dejiyey. Markaasuu yidhi, maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa wabaruu yaa wabaruu inamaa anta adnaan wasadr wasaa'iruka xafrun wa nafrun, yaa wabaru yaa wabaru yaa wabaru. Markaasuu wuxuu yidhi, anigana suuraddan baa liigu soo akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, ka warran buu yidhi Cumarow. Markaasuu wuxuu yidhi Camar ayaa wuxuu yidhi markaas, wallaahi waad og tahay buu yidhi inaan unigu ogahay inaad adigu been sheegaysid. Wallaahi Musaylamow, waad og tahay inaan ogahay inaad adigu beenaalo tahay. Ninkii kalaa saas odhanahaya. Marka haddii rabbi ku idmay, ninkan dadku u yeeri jiray, wuxuu oran jiray, qur-aan baa igu soo degay, yaa wabaru yaa wabaru yaa wabaru. Wabarka haddii rabbi ku idmay waxaa la yidhahdaa bakayla, bakaylaha la yidhahdaa wabar. Bakaylow bakayla dhagayarow, bakaylow bakaylow bakayla dhagayarow. Haddii rabbi ku idmayo, adugu waxaad tahay laba dhegood iyo laab baa tahay, jirkaaga intiisa kalena waxa weeye waa jirkaaga intiisa kalena waxa weeye waa wax yar oo hal mar la cuni karo. Ya bakaylow bakaylow, waxaasuu qur-aan ugu dhigi jiray dadka. Saasoo kale wuxuu ohan jiray, yaa dafacu bintu dafacun, haddii rabbi ku idmahayo iyo wax ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa walcaadiyaat iyuu maqlay, walcaatiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan. Markuu suuraddaa maqlay buu yidhi, anna mid baa igu soo degtay, waalcaajinaati cajnan waalkhaabizaati khabzan wallaaqimaati laqman wallaaqimaati laqman, ina qurayshan qowmun yactaduuna, ya ina qurayshan qowmun yactaduuna. Walcaajinaat macnaha waa kuwa cajiinka qasa markay qasahayaan, kuwa khubuska duba markay dubahayaan, haddii rabbi ku idmahayo. Ina qurayshan, Quraysh wuxuu yidhi waa qowm, qowmun yactaduuna, waa qolo maaragtay xaad gudubta. Waxaasu marka quraan wuxuu maqlay sidaasoo kale suuraddii shalay aan soo dhaafnay ii sheega, wuxuu maqlay asxaabu lfiil, alam tara kayf facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fi tadliil, suuraddaasuu maqlay. Markaasuu yidhi, anigana mid baa igu soo degtay, waalfiilu wamaa adraaka ma alfiilu lahuwa lasalquumun tawiilun. Waalfiilu, fiil maxaad ka taqaanaa fiilka? Qoor dheer buu leeyahay buu yidhi. Maroodiga, war maroodi, war maroodi, maroodiga maxaad ka taqaanaa? Qoor dheer iyo luqluqun dheer buu leeyahay. Waa maaragtay ninkaasuu ahaa qur-aanka ayado kaloo maqlay oo dumarka iyo dhalmada iyo saas oo kale. Markaasuu yidhi, anigana maaragtay kuwaa igu soo degay, laqad ancama allahu xublaa id akhraja nasaman tascaa min baynina. Ya Ilaahay waa u nimceeyey dumarkii buu yidhi, markii Ilaahay calooshooda uu ka soo saaray qof soconaya dhexdeenna marahaya baa Ilaahay ka soo saaray. Saas oo kale macnaha wax haddii rabbi ku idmaayo turufo ah, waalcaajinaati cajnan waalkhaabisaati khabsan wallaaqimaati laqman, ina quraysha qowmun yactaduun. Marka haddii rabbi ku idmaayo, markaasu wuxuu ku yidhi Musaylamatulkadaab, wallahi been ayaad sheegaysaa adigu. Ninkaas waxaa la dilay Musaylamatulkadaab khilaafadii Abubakar Sadiiq xilligiisii ayaa la dilay, waxaana dilay sidaad taariikhda ku haysaan Alwaxshaygo. Intaas haddaan suuradda qisaskeeda uga soo gudubno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan suurad aad muhiim u ah weeye.
Saxaabada rasuulka sida uu soo warinahayo Ibnu Jariir Atabari, sida uu maaragtay soo warinahayo, waxay saxaabada rasuulku wuxuu leeyahay ma aysan kala tegi jirin laba ka mida markay isu yimaadaan ilaa ay suuraddan akhriyaan. Ma kala tegi jirinin ilaa ay maaragtay suuraddan akhriyaan. Markay suuraddan akhriyaan ayay maaragtay kala tegi jireen. Suuraddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay dhaar. Waa dhaar, macnaha qofku markii uu rabo wax weyn inuu sheego, ama odugu matalan fariiso qof caraysan, wallaahi saasaan samayn saas, macnaha qof wax weyn buu rabaa qofku inuu sheego, ama wuxuu rabaa in la rumaysto oo wixii xaqiiqo tahay, wuu dhaaranaya. Ilahay marka waa dhaaranaya subxana wa tacala. Walilahi almathalu laclaa, ilahay wax la tusaalaa ma jiraan. Ilahay subxana wa tacaala marka wuxuu ku dhaartay annaga laftigeenu nagu dhaartay, insaanka laftigiisa buu ku dhaartay. Ilaahay waa ku dhaaran karaa addoomihiisa, insaanka wuxuu abuuray makhluuqaadkiisao dhan Ilahay waa ku dhaaran karaa, laakiin annagu Ilaahay waxaan ahayn kuma dhaaran karno. Ilaah hooyada iga qaadiyo, Ilaahayow aan ku waayaa iyo Ilaahayow qabiilkayga aan waayaa iyo Ilaahayow adeerkay aan waayaa iyo Ilaahayow carruurta iyo waxaas ma oran kartid, waa dembi. Waxaad ku dhaaranaysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala bas. Labada indhood iga ridiyo waxaasoo dhan ma oran kartid. Waxaad ku dhaaranaysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala annagu nagu dhaaranhayaa oo waxa uu leeyahay waalcasri, casarka ayaan ku dhaartay. Waalcasri, casarka ayaan ku dhaartay. Tafsiirkeeda culummadu waxay yidhaahdaan salaada casar buu Ilaahay ku dhaaranayaa, oo salaadaha ugu qiimo badan, Ilaahayna uu ku magacaabay xaafiduu cala salawaati wa salaat alwustaa wa qumuu lilahi qaanitiin, salaada salaadaha ugu dhexaysa salaada casar ah. Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waa zamanka ama waktiga, waana sida uu dooranahayo Sheikh Cuthaymiin oo leeyahay waa sida saxda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaaranahayaa waktiga iyo axwaasha iyo sabanka iyo sanadka. Alcasr, hadda Soomaalidu waaba kelmadda Soomaaliya weeye, casrigeenna dambay yidhahdaan, casrigeenna macnaa waktigaanay ka wadaan casriga, casrigan maaragtay aan joogno. Marka casarka iyo ayaamaha haddii Rabbi ku idmahayo, dadka maaragtay xagaaga iyo saas oo kale sayfka, waa waktiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranhayaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi ina alinsaana lafii khusrin, ina aadane insaanku waxa uu ku dhex sugan yahay khasaaro iyo hoog, khasaaro iyo baaba buu ku sugan yahay insaanku. Waa annaga dadkan la hadlaayo. Ina alinsaana lafii khusrin, khasaarayba ku dhex jiraanba, khasaaro ayay ku dhex jiraan. Ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin. Ilaahayna ma khasaariyo subxaana wa tacaala. Ama khasaarada waxaa la yidhaahdaa qofka aysan waxba u harinin, sax walaala, qofka xoolihiisii ay ka degeen ama ka gubtay ama ganacsi galay oo khasaaray oo waxba aysan u harinin, khasaarada kaasaa la yidhaahdaa, khasaarada kaas baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu yidhi qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaarada dhabta ah waa midaas weeye. Khasaarada dhabta qofka khasaaray waa khasaaradaas. Adduunyadiina waa lagu khasaarin, aakhiradiina waa lagu khasaarin. Waa yahay, dadku waxay ku sugan yihiin khasaare ayay ku sugan yihiin ilaa afar qolo maahane. Haddaba qof kasta oo imaqlahaya, qof kasta oo imaqlahayow, qalin iyo warqad qoro. Dadka khasaaray ma ku jirtaa mase kuma jirtid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu ka soo reebay, Ilaahay dad buu ka soo reebay. Maanta haddii la yidhaahdo idaacadda afkaas ku hadasha waxay sheegaysaa dad dembiilayaal ah, waa waddankaad joogtay, dad dembiilayaal ah, dadkaasna ciddii la helo waxaas bay ku xukuman yihiin maxkamad saas oo kale ah. Dadkaasna magacyadooda waxaa la sheegayaa salaada casar. Hadda waad ka dhex raadin lahayd soo maaha? Talow idaacaddii buu qofku dhiigga dhegta saarayaa, warheedhe dadka dambiilayaasha ma ku jirtaa am kuma jirtid? Aad baan u dadaalaynaa. Marka waxa kan la yidhaahdo bal aan iska fiirinno inaan ku jirno dambiilayaashan khasaaray adduun iyo aakhiraba ku khasaaray iyo inaanan jirinin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu leeyahay qur-aankiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala, ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri.
Saddex afartaas qolo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo reebay, dadka intooda kale waa khasaarayaan. Sheekh Cuthaymiin waxa uu leeyahay sifada koobaad waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo adigoon shakinaynin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad raacdo adigoon maaragtay shaki iyo kaaga jirinin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimid Jibriil, markaasuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Iimaanka iiga warran, iimaanka maxaa la yidhaahdaa?" Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: "An tu'mina billah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyawmi alaakhir wa tu'minu bilqadari khayruhu sharih, khayrihi wa sharihi." Ha, iimaanka waxaa la yidhaahdaa inaad rumaysid Ilaahay iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha iyo maalinta aakhiro, saas oo kale qadarta khayrkeeda iyo sharkeeda inaad raalli ku noqotid oo aad rumaysid. Xadiiskan waa dheer yahay, hase ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu u kala qaybiyey saddex qolo: dad mu'miniin ah oo khaalisiin ah, iimaankooduna shaki iyo laablaab iyo leexleexad uusan lahayn, iyo kuwo gaalo ah oo diiday xaqa, iyo kuwo munaafiqiin ah. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala marka dadka uu la hadlayo waa qeybta koowaad oo ah kuwa iimaanka laga helay oo aan ka laabanin oo rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, rumeeyey tawxiid arububiya. Tawxiid arububiya waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdii uu abuuray, samooyinka, dhulalka Ilaahay wuxuu abuuray. Tawxiid aluluhiya rumeeyey oo aaminay ilaahnimada, waa cibaadada dirbu ku idmaye Ilaahay u kala yeelay. Tawxiid aluluhiya haddaad maqashid waa cibaadada, tawxiid alcibaada la yidhaahdaa, inaad Ilaahay u kala yeeshid salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo baryada iyo tawakulka iyo istiqaasada. Sheekh Cabdulqaadirow ii gargaar iyo ma jirto, awliye hebelow wax isii iyo qabriyow wax ii tar iyo ilmaha haddii Rabbi ku idmayo si iga ah iyo ma jirto. Ha, taas ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu leeyahay tawxiid aluluhiya in la rumeeyo, tawxiidu asmaa wa sifaat inaad rumaysid, alasmaa wa sifaat, Ilaahay asmaa'diisa iyo sifooyinkiisana saas oo kale maaragtay inaad rumaysid. Alasmaa wa sifaat maxaa la yidhaahdaa? Waa Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Ilaahay wuxuu sheegtay maqal, maqalka u daa siduu u sheegtay. Arag buu sheegtay, araggiisa u daa. Sifuu sheegtay, sifadiisa u daa. Adigu ha taxriifinin, waa wax Ilaahay u qalma maaragtay cadamadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala laysa kamithlihi shay-un, Ilaahay wax la mid ah tusaalihiisa ma jiro. Wa huwa samiicu lbasiir, waa Ilaahayga wax maqla oo maaragtay waxa weeye waxna arka. Marka qolyaha waxay yidhaahdaan wejigu waa wejigeennoo kale, gacantu waa teennoo kale, ishu waa teen, arag waa keennoo kale, dhagu kuwaas waa xadgudbeen, kuwaasi waa xadgudbeen. Qolo kalena waa diideen oo waxay yidhahdeen maba la odhan karaba. Labadaa qolo marka Ahlusunna Waljamaca waa radiyeen, waxay yidhahdeen Ilaahay siduu wax u sheegtay baan u daynaynaa, Ilaahay siduu wax u sheegtay baan u daynaynaa, waana si u qalanta asaga Rabbi subxaanahu wa tacaala bicadamatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala si u qalanta weeye, laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax la mid ah iyo wax la tusaale ah ma jiraan, waxna maaragtay samiicna waa yahay, basiirna waa yahay. Ahlusunna Waljamaca dhexdooday mareen, Ilaahay waa u sugeen wixii maaragtay uu sheegtay, xadgudubna ma samayna. Waxay yidhahdeen ma naqaan kayfiyadu, insaankan yarka ah oo tacbaanka ah ma garan karo. Qoraxdaad arkaysid dhulka waxay ka weyn tahay 8 jeer. Qoraxdaad arkaysid dhulka 8 jeer bay ka weyn tahay. Qoraxda waxaa jira kuwo intaasoo malyan oo jeer ka sii waaweyn oo qoraxyo kale ah, xidigo kale oo intaasoo ka sii weyn baa jira, ma garateen? Marka ina aadane waxaa kan la yidhaahdo ma tasawuri karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa. Nabiyullaahi Muusena waa asaga Ilaha itus, markaasuu yidhi Ilaahay ma arki kartid. Markaasuu Muuse haddii Rabbi ku idmaayo buurtaas arag baa la yidhi, haddii meeshaada aad joogtid waad arkaysaa. Muuse wuxuu ku dhacay dhulka ayuu ku dhacay. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala aliimaan waxaa la yidhaahdaa inaad rumaysid Ilaahay jiritaankiisa, rububiyadiisa, uluuhiyadiisa, asmaa'diisa iyo sifaatkiisa. Sidaasoo kale inaad rumaysid malaa'igta Waana caalamulqeyb baa la yidhahdaa malaa'igta. Waa inaad sidooda ku rumaysid malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa abuuray, nuur buuna ka abuuray. Haddii lagu yidhahdo Ilaahay muxuu ka abuuray malaa'igta, nuur buu ka abuuray. Ilaahay qeybna waxbuu u xil saaray oo waa noo sheegay, qaybna nooma sheegin. Jibriil oo kale waa naloo sheegay. Waxaa loo xil saaray safiirkii Ilaahay iyo rususha u dhacaysay buu ahaa, oo macnaha waxyiga iyo kutubtuu soo dejin jiray oo ambiyada iyo rususha buu ku soo dejin jiray. Mikaa'il waxaa loo xil saaray roobka iyo nabaadka, macnaha wax kasta oo ku saabsan roobka baa loo xil saaray. Israafiil waxaa loo xil saaray dhawaaqa buunka iyo dhawaaqintiisa ayaa loo xil saaray. Maalik waxaa loo xil saaray naarta baa loo xil saaray. Almalik wanaaduu yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Ridwaan waxaa loo xil saaray jannadaa loo xil saaray, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay noo sheegay. Sidaas oo kale marka intaas waa inta naloo sheegay weeye, intaas waa inta naloo kaga sheegay. Wax kale haddii lagu keeno waa sheekadii suufiyada iyo waxaan jirin iyo khuraafaad weeye. Intaas weeye intaan anagu ognahay, intaas weeye intaan anagu ognahay. Sidaas oo kale macnaha waxaa naloo sheegay, haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa naloo sheegay sidaas oo kale ila rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiiskii Tirmidi iyo Ibnu Maajah, xadiiskii Abidar, samada ma jiro meel la dhigo afar farood oo samada ka mid ah ilaa malag baa ku rukuucsan ama ku sujuudsan. Allahu akbar. Samada afar farood ma jirto meel la dhigo ilaa malag baa ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Waa intaa waxaana loo kaga sheegay. Sidaas oo kale waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa waxaa kale la yidhaahdo masaajid ku yaalla samada oo maalintii ay ku tukato 70,000, dib dambana uguma soo laabato, dib dambana uguma soo laabato. Calaa kulli xaal, malagyada aan soo sheegnay iyo magacyadooda iyo waxa ay u xil saaran yihiin Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala. Waxa kan la yidhaahdo saas oo kale inaan rumayno kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey iyo rusushiisa dhammaantood sidooda inaan u rumaynay. Haddaad tirahdo anugu muslim baan nahay, mana rumaysana kutubta kale iyo diimaha kale, Ilaahay kutubtii kale uu soo dejiyey iyo nebiyadii kale, islaamnimadaadu sax ma ahan. Marka nebiyadana waad rumaynaysaa inta naloo sheegay iyo intaan naloo sheeginba, nebiyada inta naloo sheegay iyo intaan naloo sheeginba. Matalan haddii Rabbi ku idmaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay rusulan minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsushum calayk, lam naqsus calayka, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Rusul aan kaaga qisoonnay oo aan kaaga sheekaynay iyo mid aan maaragtay aanan kaaga sheekayn. Marka rusushana in sidooda lagu rumeeyo, inta Ilaahay nooga sheegay iyo intaan nooga sheeginin ayaa la rabaa walaalayaal. Sidaasoo kale waxaa la rabaa qofka iimaanka laga hadlahayo oo qodobka u horreeyey baan ku jirnaa, ila aladiina aamanuu ayaan ku jirnaa, in la rumeeyo maalinta qiyaame oo maalinta la issoo saarhayo oo qabriga la iska soo saarhayo oo maalinta xisaabta ah, iyadoo la cagacad yahay, buuriya qab leeyahay oo maaragtay caydha leeyahay, maalintaas in qofka uu rumeeyo baa la rabaa. Waa maalintii xadiiska ilahayd Caaisha, rasuulka Ilaahayow, qaarba qaarka kale ma fiirinaya, oo rasuulku lahaa arrintu intaas way ka weyn tahay. Sheikhulislaam waxa uu leeyahay iimaanka waxaa ka mid ah in la rumeeye wax kasta oo nebigu sheegay mowdka gadaashiis, inaad rumaysid fitnada qabriga, inaad rumaysid haddii Rabbi ku idmahayo geerida iyo sida laisu soo saarahayo, haddii Rabbi ku idmahayo labada malag ee wax ku weydiinaysa. Saasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo inaad rumaysid qabrigu inuu yahay meel beer ka mida beeraha jannada ama ka mid ah godgodka jannada ka mida, inaad rumaysid haddii Rabbi ku idmahayo ciqaabka iyo abaalmarinta maalinta qiyaame, jannada iyo naarta, iimaankay ka mid tahay buu leeyahay. Dhammaan inaad maaragtay rumaysid buu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, an tu'mina billahi walyawmi alaakhir. Saasoo kale aad rumaysid qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadarahayo. Ilaahay wax kasta oo dhacahaya Ilaahay isagaa qadaray. Qalinkiibu wuxuu ku yidhi qalimow qor. Suu yidhi maxaan qoraa? Suu yidhi qor wax kastoo dhacaya ilaa maalinta qiyaame, ilaa saacadda, ilaa saacadda. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadaray weeye. Qolyaa diiday qaadiriye iyaguna la yidhaahdo. Marka walaalayaal, qodobka u horreeya aad buu muhiim u yahay in Ilaahay la rumeeyo. Alilaahay in la rumeeyo waa tawxiidkiisa, laa ilaaha ila Allah, iyo usuushan lixda ah, usuushan usuulu sita ayaa la yidhaahdaa. Qofku inuu bartana Maaragtay waa muhiim oo aad bay muhiim u tahay. Laa ilaaha ila allahna shuruud bay leedahay iyo mawaanic oo maaragtay maxaa ka mid ah almaxaba, alikhlaas, haddii Rabbi ku idmahayo alsadqi, qodobo sideed ah bay leedahay. Qofka muslimkaana waa laga rabaa, qofka muslimkaana waa laga rabaa aliimaanu. Marka intaas haddaan uga soo gudbino, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, qofku inuu la yimaado camal saalixa ah. Camalka saalixa ah waxa shardi oo ah laba arrimood: inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aad ula jeedid camalkan, camalka inaad ula jeedid Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis, alikhlaas iyo niyo aad la timaadid, oo meesha ay ka baxdo hal lagu yidhaahdo iyo saan hal la yidhaahdo iyo waxa lagugu siiyo iyo wax ku hel iyo haakada halmujarad iyo maaragtay wax ku hel wahaakada halmujarad. Camalka maaragtay aad u samaynaysid Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis. Qodobka labaad, camalka waxa shardi u ah mutaabaca, inaad la timaadid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa kan la yidhaahdo jidkiisii inuu yahay. Qodobka hore waxaan sheegnay shirki inuusan soo gelaynin iyo riyaa iyo istustus. Nebigu waa asagii lahaa qani baan ka ahay qolada wax isku darsata, camal wax lagu daray unigu waa ka tagaa, waxbana ku fali mayo. Qodobka labaad waxaa kan la yidhi maalan salaad baad tukanaysaa, salaadaada hala arko inay fiican tahay. Ya soonkii baa soo dhowow. Dad waxaa jira bisha Ramadaan keliya ay tukadaan, marka Ramadaanka loo dareera masaajidka u dareerayaan inta iyaguna cimaamado qaataan, iyo kuwo kaloo jamcaha tukada. Waxay leeyihin war maxaa kugu dhacay, yaan lagu oranin oo maaragtay maxaa dadka uga hartay ya markaas ummaddii istusaya inuu tukanayo maalintii jamcuhu tukanaya, ama bishii Ramadaan buu maaragtay soomin ama maaragtay tukanaya keli ah maaragta saas oo kale. Ama qofku inuu sadaqaysto haddii Rabbi ku idmahayo. Ilaahay subxaana wa tacala idin xifdiyo. Sharaxaad baan ku jiraa, tafsiirkii ee kuma jiro, waa idin sharaxaya. Sharaxaadda laftigeeda suuraddan waa bad, walcasri waa suurad bad ah. Marka saas oo kale qofku inuu maaragtay markuu wax sadaqaysanahayo uu yidhaahdo hal lagu arko oo maaragtay waa ninkii deeqsiga ahayo, gabadhii deeqsiyadda ahayd, cilmi buu dalmahaya. Allah, war waa sheikh caalim ah, yaa sheikh hebel, shiikhad heblayo waa gabar khatara, bababababababa, caadi maaha hala yidhaahdo. Ama saas oo kale qaraabaad xirinaysa hala yidhahdo waa nin qaraabo xiriir badan oo eelka aruuriya. Sidaas oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad raacdid. Camal kasta wuxuu u baahan yahay inaad tiraahdid nebigu ma sameeyey, nebigu muxuu ka yidhi, nebigu xaggee buu ka joogay. Shaqo kasta saasay u baahan tahay. Waa jihaadayaa iyo waa cibaadaysanayaa iyo qolo suufiya hameenkaasoo dhan bay soo jeedaan, yaa rabbi salli calaa Muxamed salli caleyh wasalam. Horta nebigu ma sameeyey, adinku sidaan iyo ma sameeyey, saxaabadu ma samaysay? Hameenkaasoo dhan baa la digrinaya, la xadraynaya. Uxdan xaggee laga keenay, axdan xaggee laga keenay, camalkan nebigu ma sameeyey? Waxa weeye shay kastoo aad samaynaysid horta nebigu ma sameeyey. Annaga macallinkeennu waa waxa kan la yidhaahdo, waxa weeye macallinkeennu waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Annaga macallinkeennu waa Nebi Maxamed, cid kale oo aan wax ka qaadanayno ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu yidhi man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Qofkii camal iyo shaqo sameeya oo shaqadeenna aan ahayn waa lagu celinaya, waa lagu celinaya. Qolyo kaloo dhalinyaro ah waxay yidhahdeen waa jihaadaynaa, muslimiintii bay isku qarxiyeen. Hadda ma jihaad baa marka muslimiin? Camalkan nebigu muxuu ka yidhi? Nebigu wuxuu yidhiba qofkii muslim dila waa naartuu gelayaa. Nebigu wuxuu yidhi qofkii muslim isku qarxiya naar buu gelayaa. Ma garateen? Macnaha shaqada aan samaynayno waxaa la rabaa inay dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noqoto. Haddii kale waxay noqonaysaa bidac bay noqonaysaa. Haddii kale maxay noqonaysaa? Bidac ayay noqonaysaa. Marka camalka saalixa ah wuxuu u baahan yahay labadaas qodob buu u baahan yahay, waana idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Camal saalixa iyo alikhlaas iyo almutaabaca, alikhlaas walmutaabaca ayuu u baahan yahay camal kasta oo la qabanayo. Camalka saalixa ah marka waa khayrka oo dhan, waa salaada aad tukanaysid, waa soonka aad samaynaysid, waa dacwa ila Allah, waa maaragtay khayrkii, waa sadaqaadkii. Camalkii saalixa ahaa maaragtay wax xisaab leh ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadku waa khasaareen kuwa iimaanka laga helay camalka saalixa la yimid. Qodobka saddexaad, watawaasaw bilxaqi, kuwa dadka khayrka u sheega. Walaalayaalow heesta iska daa, gabaray xijaab ka qaado, walaalow cayda jooji, walaalow xaq maaragtay jooji haddii Rabbi ku idmaya xanta, walaalow haddii Rabbi ku idmahay. Dadkii buu khayrka faraya. Walaalayaalow tafsiirka u imaada, walaalayaalow khayrka u imaada.
Walaalayaalow, salaada bilaaba. Walaalayaalow, soonkii baa la soo gaaray. Walaalayaalow, Ilaahay u toobadkeena. Walaalayaalow, wakaasa dadkii buu khayrkii fari, luuqii buu ugu sheegin, telefoon buu u dirin, bakhaayadihii buu ugu sheegin, wahaakada ila wahaakada. Dacwaduna waxay u baahan tahay qofku cilmi, maaragtay, cilmiga inuu barto ayaa iyadana maaragtay shard u ah. Khayrkii dadka inaad u sheegtid oo wanaaggii aad u dardaarantid oo xaqii aad u dardaarantid, wahaakada halmujara. Marka xaqaas aad dardaarmaysid waxaa kaaga imaanaysa waxaa kan la yidhaahdo, haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa ka mid ah watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaq baan gudbinayaa haddaad tidhaahdid, laazim waxaa ah waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la marsiiyey waa lagu imtixaamin. Waxaan run miyay kaa tahay mise kaama aha? Waxaa lagu ohan tuug, waxaa lagu ohan beenaale, waxaa lagu ohan saaxir, waxaa lagu ohan kaadib, waxaa lagu ohan haddii Rabbi ku idmaayo wax kastaa lagu odhanaya, sababtoo Nebi Maxamed baa lagu yidhi intaas. Marka waxaa kan la yidhaahdo waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaad adiguna aad ku sabirtid ayaa la rabaa. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri, casarka iyo zamankan ku dhaartaye, ina alinsaana dadku la fii khusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin. Afar qolo maahane inta kale khasaare ayay ku sugan yihiin. Afartaas qolo waa qoladee weeye? Ila aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati camalka wanaagsan, watawaasaw ku dhaqaaqay oo isu dardaarmay, watawaasaw isu dardaarmay, bilxaqi xaqa iyo khayrka iyo wanaagga isu dardaarmay iyo diinta iyo dacwada, watawaasaw isu dardaarmay oo isfaray, bisabri sabarka isfaray oo isu dardaarmay. Qodobka afaraad oo hadda aan micnaynayno, aan dul istaagayno, waa watawaasaw bisabri. Callaama alfaqiihu zamaan asheekh Cuthaymiin markuu tafsirhayo tafsiirkiisa suuraddan jus safxadda 233 waxa uu leeyahay, waxa weeye ehlu cilmigu saddex ayay u qaybiyaan sabirka. Qaybta koowaad waa inaad ku sabirtid daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaadii shaydaankiibaa wuxuu ku leeyahay xoogaa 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 dib weli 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 weli, subaxii buu ku leeyahay iska seexo, qabow baa jira, baraf baa jira, iska seexa, dhowtaad kaasa salaadii buu kugu magiciisanin. Gabadhii haddii Rabbi ku idmaayo xijaabkiibuu wuxuu leeyahay dhul gaalaad joogtaa ee gaaladu xoogaagaagay kaa jaranaysaa, maaragtay argagixisaa lagu odhanaya, ama dadkiiba o dhanba ma qabaan, eesh almushkila adigana ya weli waad yar tahay, adiga raaxayso, ya weli waad yar tahaye raaxayso, heesti iska dhegayso, Ilaahay waa kafuururaxiim, Ilahay baa ku dhaafaya, heesta dhegayso. Heestuna waa garanaynaa inay tahay shaydaanku wuxuu dadka ku duufsado oo maaragtay meesha daran uga tuuro. Marka haddii Rabbi ku idmay qofku asabru calaa daacati illah, inuu ku sabro daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Tafsiirka maantayta aad bilowdid waxa kan la yidhahdo shaydaankii cajis buu kugu ridin, cajis buu kugu ridin. Markuu soo dhow yahay xataa calooshaa ku xanuunaysa maalintaas, xataa caloosha anigu waan arkay haddii Rabbi ku idmay waa aan darsi lahaaba, maalintii labaad markaan tegay baa calooshii xanuuntay qab, maalintii saddexaad baa calooshii xanuuntay qab. Maalin darsigii markaad usbuuc ama laba usbuuc aad ka hartid, shaydaanku wuxuu ku leeyahay waa ku dhaafay, lama socon kartid, darsigaas waa tegey. Marka waxaa kale la yidhahda xataa marmar calool xanuun buu kugu ridaya, iska daa wax kale, caajiska iyo hurdada iyo ballantuu kuu samaynayo iyo qorshayaasha uu kuu dejinayo xisaab ma lahan. Marka cilmiga waxaa la rabaa sabir buu u baahan yahay. Cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir, salaaddu waxay u baahan tahay sabir, qur'aan akhrisku muxuu u baahan yahay sabir. Bil Ramadaan baa soo dhow, baa hal gaajaabuu kugu awdaya tacbaan, habeenkii horta hurdada ka seexuu ku leeyahay, suxuurtii ka seexo, suxuurtii buu kaa seexinayaa, gaajuu kugu ridaya, iska soon maanta, Ilahay waa qafuur raxiim. Lama rabe, waxaa la rabaa inaad sabirtid, gaajadii ku sabirtid. Warbaal tooga soo gol buu ku leeyahay, wuxuu rabaa soonku inuu kaa buriyo. Markaasuu hees baad dhegaysan, soonkaagii sax ma ahan, dembi baad dhegaysatay, ma garateen? Meeshaanu kusoo gelin, cay baad dhegaysatay ama dad baad cayday, soonkaagii sax ma aha, ma garateen? Waxaa la rabaa in soonkii lagu sabro, dhegtii in laga sabro, heestii iyo caydii iyo dembigii in laga sabraa la rabaa. Waxaa la rabaa ishii in laga sabro. Dadku waxaad moodaaba soonka waxay u qaataan caloosha keliyay u qaataan inuu yahay soonku cunnada keliya, cabitaanka iyo cunnada. Soonku saas maaha. Soonku waa afka in laga soomo, waa dhegta in laga soomo, waa isha in laga soomo, waa in gacanta laga soomo, farjiga laga soomo, caloosha laga soomo, carab, meel kasta.
Marka in lagu soomo daacada Ilaahay, soonka sabirka qeybtiisa labaad waa in laga sabro dembiga. Dembi kasta oo wuxuu raba ahaadee sabir buu u baahan yahay, sax? Dembi kasta sabir buu u baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi aakhiru zamanka qofka diintiisa ku sabra waxa uu la mid yahay qof dhimbil daba gacanta ku haysta, qof dhimbil daba gacanta ku haysta. Khaasatan dadka Yurub jooga haddeer bannaanka markaad u baxday islaan qaawan baa kaa hor imaanaysa. Xaggaa tegaysaa, bangigii ribadaa wuxuu ku leeyahay lacag baan bilaash kugu siinayaa. Iskuulkii baa la tegayaa, xaaraan, tagsigii, heeso, meel kasta dembi baa yaalla. Qofka marka muslimka ah oo waxaas ka sabra oo iska celiya, sabreed baa lagu leeyahay. Islaantii odayga hala kala noolaadaa la leeyahay, sabreed ma garatay, lacag fiican baa lagu helayaa. Qofkii yidhahdo war xaaraan unuguma rabo, waxa kan la yidhaahdo iyo haakada almujara, xijaabkii dadkii ma wada xiran, gabdhihii xijaab ma qabaan, keligaaba xijaabkii qaba, waad ku sabirtay. Nabigu wuxuu yidhi dadkaas waxay la mid yihiin dhimbil dab ah iyagoo gacan ku haysta. Walaalayaal, haddaba ha lagu sabro wixii diin ah oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ha loo sabro. Sidaasoo kale sabirka qaybtiisa saddexaad waxa weeye oo maaragtay qaybtiisa saddexaad labaan soo sheegnay, waan idin weydiin doonaa su-aashaas ha dhowto yaa ahlu tafsiir, xataa qoladii hore aan weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Sabirka qaybtiisa saddexaad waa inaad ku sabirtid Ilaahay wuxuu kuu qadaray. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qadaray waa inaad ku sabirtid. Aabbahaabaa dhintay, hooyadaabaa dhimatay, wiilkaagiibaa dhintay, gabadhaadii, qofaad jeclayd, ninkaagii, xaaskaagii, ehelkaagii, musiibaa kugu dhacday, xoolihii baa kaa gubtay, dhibaato iyo shiddo kalea kugu dhacday. Waxa kan la yidhaahdo waxaasoo dhan inaad ku sabirtid, waxaasoo dhan inaad maaragtay ku sabirtid. Sabirka qeybtiisa saddexaad waa sidaas, qeybtiisa saddexaad waa sidaas weeye walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama dhigo kuwa markii khayrka uu taabto farxa oo Ilaahay caabuda, markii dhibaatadu taabtana wejiyadoodu madoobaado, oo Ilaahay uu ka sheekeeyey: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabahu khayran idma'ina bih wain asaabahu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya walaakhira dalika huwa alkhusraanu lmubiin, dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Ilaahay subxaana wa tacala ay naga badbaadiyo. Haddaba afarta qaybood baa soo sharaxnay, sharaxaadaan ku bixinayna waxbaan insha Allahu tacala iska weydiin doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri, casarkaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay. Casarka zamankaan ku dhaartay, waalcasri waktigaan ku dhaartay, waalcasri waktigaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay. Ina alinsaana, ina ins aadane ama insaanku, lafii khusrin, halaag iyo baadi ayuu ku sugan yahay. Ina aadana baadi ayuu ku sugan yahay. Ila aladiina kuwa maahane aamanuu, Ilaahay rumeeyey oo iimaanka laga helay, wa camiluu, camalka la yimid iyo shaqada, saalixaatin wanaagsan, watawaasow isu dardaarmay oo isfaray, bilxaqi xaqa iyo dacwada iyo khayrka, watawaasow isu dardaarmay oo isfaray, bisabri sabarka isu dardaarmay oo isfaray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri, casarkaan ku dhaartee, ina alinsaana, ina aadane, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaati, camalka wanaagsan la yimid, watawaasow isu dardaarmay, bilxaqi xaqa iyo khayrka iyo dacwada isu dardaarmay, watawaasow isu dardaarmay, bisabri sabarka isu dardaarmay. Wallahu aclam, insha Allahu tacala.